Saraakiil iyo saraakiil, layli saraakiil aan ku soo dhoweynayno halkan, waxaan u rajaynayaa guushay ka soo hooyeen Ilaahay inuu uga dhigo mid khayr qabta oo dalkooda ay ku anfacaan. Waxaan u jeedinayaa mahad wanaagga ay muujiyeen iyo wadaninimada ay muujiyeen in ay maaragtay ku dhammaystiraan sharafta dalka iyo xureynta dalka, maaragtay Shabaabka ka qabtaan. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa, waxaan shaqada idin sugaysa inaysan shaqo yar ahayn, marka inaad maaragtay diyaargaroow labaad samaysaan.
Waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen wadaninimo ayaad muujiseen, waxaad muujiseen aaminaad ayaa muujiseen, waxaad ka dhabayseen himilidii aan idinka rabnay oo ahayd inaad dalkiina wax u soo barataan, aad soo laabataan, haddana kale ku qarinin. Middaas runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii tani waxay daliil u tahay oon maalintiina idin sheegay dowladda uu hoggaamiyo ee madaxweynaheenna ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo hamigiisu uu yahay in la dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in sharafkooda iyo karaamadooda iyo ciisadooda ay soo laabata ayuu diyaar u yahay, uu nagu hoggaamiyaa. Runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa, shaqo haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaa insha Allahu tacaalaa fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan, aad ugu shaqaysaan ee Turkisomtii qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan. Dufco kale ayaa jirta, urur kalaa jira oo hadda aan xareynay, raggii wax bari lahaa qayb idinka idinka mid ah macallimiintaasay ka mid noqonayaan insha Allahu. Qayb idinka kale oo idinka mid ah hoggaanaday ka mid noqonayaan. Qayb idinka idinka mid ah waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka madaxdiisa.